Munaasabadan ayaa ujeedkeedu ahaa sidii dib loogu wareejin lahaa guri ku yaala degmada Boondheer ee gobolka Banaadir Dr Maxamed Cumar Sheekh Abuukar oo muddo ku dhow 30 sano ay deganaayeen dad shacab ah. Dr Maxamed Cumar Sheekh Abuukar oo guddoonka gurigiisa.
Waxaa mahad i maanta ana oo gurigeygii la isiiyey. Waxaa mahad i maanta ana oo gurigeygii la isiiyey oo waxaan sharaf leh Injineer Yariisow oo xaash iisoo qoray, xaanshadiisii alasii guriga yiri oo laigu siiyey. Waxaan mahad celinayaa gobolka Banaadir iyo guddoomiyada Zaynab.
Sabriye Axmed Iidow oo ku hadlayay odayaasha deegaanka iyo shacabkii deganaa ayaa ka codsaday Dr Maxamed inuu iska cafiyo muddadii la deganaa gurigiisa.
Waxaad u malaysaa in ay soo ifbaxayso marka cadaaladda ay dib u soo noqonayso. Qof walba in gurigeeda lagu wareejiyo waa cadaaladday ka mid tahay. Waxaan leenahay milkiilaha guriga iska lahayo ku soo dhawoow.
Taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Boondheere, Dhame Siciid Abshir Maxamed, ayaa u mahadceliyey maamulka degmada, shacabka Boondheere gacantii ay ka siiyeen soo celinta guriga.
Waxaan howlgal aan ku fulinay guri uu lahaa Doctor Abikar, annagoo wada jirna guddoomiyaha degmada, tali-xigeenka saldhigga iyo ciidanka saldhigga Boondheere. Howlgalkaas waa ku guulaysanay, waa Ilaahay mahadiis. Ninkaas gurigiisa in badan uu ka maqnaa gacantiisa inaan dib ugu soo celina.
Gudoomiyaha degmada Boondheere Saynab Yuusuf Wehliye oo ka hadashay wareejinta ayaa kula dardaarantay milkiilaha guriga inuu dib u dayactiro gurigiisa si uu gacan uga geysto bilicda degmada.
Doctor Baashi oo ah nin oday ah oo Ingiriiska degan, muddana gurigiisa dad aan maaragtay gacanta ku haya dad kale oy deganaayeen, in maantay gurigiisii looga baxay oo dadaal dheer kabacdi, yacni galabta aan u taaganahay halkan inaan gacantiisa ku wareejino hantidiisii, insha Allahu tacaala, waa Ilaahay mahadiis. Isagana waxaan ka codsanaynaa in uu dhiso gurigii oo dayac tiro.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir Axmed Jaketi ayaa u mahad celisay shacabkii muddada deganaa guriga iyo sida ay ugu hoggaansameen sharciga.
Doctor Maxamed Abikar gurigiisii inay si sharaf leh, cizo leh ay ugu wareejiyaan oo 20 iyo dhowr sano ay gacantiisa oo ka maqnaa, maantana oo Ilaahay mahadiisa inuu gacantiisa ku haysto gurigiisana asaga mas-uul uu ka yahay oo asaga hadda lagu wareejiyey iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay.
Waxaa xilliyadii ugu dambeeyey ka bilowday gobolka Banaadir in shacabkii ka qaxay dagaaladii ay dib loogu celiyo guryihii ay lahaan jireen.